Howlgalladan amni sugidda ah ay xilliyada fiidkii ka bilaabeen maamulka iyo saraakiisha ciidamada booliska degmada Afgooye ayaa waxa ay kormeereen xaaladda amniga wadooyinka gudaha degmada iyo goobaha ganacsiga oo dhowaanadanba soo camirmayay xilliyada fiidkii, kadib markii ay maamulka iyo ciidamadaba bilaabeen roondo joogto ah oo lagula soconayo amniga degmada. Waxaa si weyn u soo dhoweeyey howlgallada amniga ee xilligan ka jira Afgooye ganacsato aan kula kulannay meheradahooda ganacsiga.
Hor waxaan xiri jiray 11 saac iyo bar, haddana waxaan xiraa 3 saac.
Macnaha waxaad leedahay
Difference weyn ayaa u dhexeeya amniga, 100% aad u fiican.
Maasha Allah, si fiican maalmahan dambe ganacsiga nalalkan solarka hadda sida loo xiro bulshada waxa waaye macnaha si fiican ay usoo baxaan, habeenkii way ganacsadaan, dadkii way isdhex socdaan, wax dhibaato hadda muuqda aan sheegi karna ma jiro.
Dhamme Amiin Maxamed Cusmaan, taliyaha saldhigga booliska degmada Afgooye, iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Xuseen Jibriil Cali oo iyagu horkacayay howlgalladaasi ayaa waxa ay ka hadleen howlgallada, iyagoo dadweynaha degmadana ku ammaanay la shaqaynta hay-adaha amniga.
Waxaan roodaan kusoo sameynay xaafado badan. Hadda waxaan joognaa meel maqaayad ah oo dhalinyaro badan joogaan oo banooni ay ku ciyaarayaan. Waa ujeediin inay nabad ka jirto. Meel nabad aan ka jirin intaan dad isugu imaan lahayn. Nabada ka jirta Afgooye, wax dhibaatay kama jiraan. Shacabka waa nala shaqeeyaan. Hindhihiinaad ku artay meel aanan marna waxaa leeyahay hebel ayadoo leeyahay maqlaysiin. Dadka shacabka waxaan nahay saaxiibo, saaxiib dadka shacabka aan saaxiib aanayn ma shaqeyn lahayn.
Waa midda kale, howlgallada aad samaysaan dad aad ku soo qabataan ma jirtaa, maadaama aad amni ka shaqaynaysaan?
Waa soo qabanayna, waa ku qasbanahay taas. Nin aan waa soo qabanayna, waxaan ka shakeyna waa la baara. Ninkii dembi lagu helan maxkamada la saara, ninkii dembi lagu helan waa la sii
In badan waxaa la yidhi sadar muuqdo su'aal ka dhan. Sidaad haddaba soo wada aragteen, magaalada afarteeda dhinac lagu soo wareejiyay, waana soo aragteen in magaalada ay amni tahay 100%, walow uu iska jiro waxyaabo sometime oo yaryar oo iska dhacdhaco, haddana tuugo yaryar waxaana waxba ahayn oo beryo dambe ina dhibeen, hal iyo laba iyo saddex ay tahay, ayadana waa sii sifaynay. Inta badan waa soo aragteen, wixii yarna waa sii dhammaystiri doonaa insha Allah. Magaalada amnigeeda waa 100%. Booliska habeenkii roodooyin badan baan samaynaa, ilaa iyo lix baabuur, toddoba baabuur ayaan degmada lagu duuyahay.
Howlgalladan habeen iyo dharaarba ay ciidamada booliska ka samaynayaan gudaha degmada iyo deegaanada hoos yimaada ayaa muujinaya in uu sii horumarayo amniga degmada. Xasan Matoore, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Afgooye, Shabeellaha Hoose.